Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 10-ka habeenoo dambaa ku jirnaa. Dadku waa ducaysanayaan, dadku ilaahigooda baryayaan, habeenkii baa la taagan yahay. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna ayaa la leeyahay. Qof kastaba dembigiisu wuxuu Ilaahay ka baryaa inuu ka dhaafo, towfiiqda Alla waafajiyo, muraadkiisa oo sax Allah siiyo. Ragna waxay ku mashquulsan yihiin sidii ummadda muslimka loo gumaadi lahaa. 10-kan habeen waxay ku mashquulsan yihiin sida muslimiinta iyo mu'miniinta masaajidada ku jira siday u gumaadi lahaayeen oo u dhammayn lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun afaman kana mu'minan kaman kana faasiqa laa yastawuun. Dadka iyo kuwa ma isku mid ah? Qatalahum Allah. Dadka muslimiinta ah ayay qarxinayaan, Ramadaanka ayay ku beegsanayaan, waxay ku beegsanayaan wakhtiyada dadku ay u baxayaan ciidda iyo farxadda ee diinta islaamka noo banaysay ayay isku aadinayaan. Allahu akbar. Been bay sheegeen inay nebiga uga dayanayaan. Been bay sheegeen hadday yidhahdeen taa ayaa islaamka ah. Been bay ka sheegeen islaamka. Waxba yaa been laydigu sheegin, been yaa lidiin sheegin ummadey in dadka islaamka ay u shaqaynayaan ama wax islaam ah oo dhuuxooda ku jiro oo ma aragtay dabeecadaha islaamka iyo akhlaaqda dhuuxooda ku jiro. Ilmo yar baa dhammaanayo, dumar baa dhammaanayo, maca daalika waxay leeyihin islaamka u shaqaynaynaa. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nabiyu raxma, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis xagga Alle ka ahaatay ayuu ugu nuglaaday saxaabada ridwaan ullahi caleyh. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta ayuu Nebi Maxamed ahaa ra'uufu mid u tura, raxiimun u naxariista dadka muslimiinta ah. Muxamedun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا رحماء بينهم. مسلمين تواسو نحرستان. نبي محمد يا الصحابة مؤمنين مسلمين ونحرسن جرين. أما ما في هذا الشباب waxay u shaqaynayaan oo mushaarna ka qaadanayaan oo u shaqaynayaan waa gaalo, laa shaka fi dalik. Qofka waxyaabaha iyo ajendaha la imaanayo waa qof ajenda kala wato weeye. Anigu maxaana la haboon haddaan umadnahay iska fiirsanaa maxaana soo gaarsiiyey maanta xaaladda aan ku sugannahay? Dhowr sano keliya way maxaana soo gaarsiiyey? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Yowmu Uxud saxaabada 70 ka mid ah waxay u dhinteen waa khalad ee qaarkood galeen wey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu iyo dhibaatadu hadday timaado taaban mayso kuwa dulmiya keliya, kuwa xumaanta sameeye keliya, dhammaanta waana taabanaysaa. Qul huwa min cindi anfusikum. Anagaa lacagta siino oo baadda siino, zakaan ku tilmaannaa, zakay ku tilmaamaan, baad baanu siinaa. Annagaa u oggolaanay inay qaraxyadaas sameeyaan, waanu qarinaa anagoo og inay yihiin ayaga. Annagaa waxaan ka doorbidnay maslaxa shakhsiya, maslaxatu caama, maslaxadda caamka ahayd ayaa waxaan ka doorbidnay teena shakhsiga ah. Laakiin miyaa lagugu daynaya? War kuwaan garan maayaan muslim laa yarqubuuna fiina ilan walaa dhimma walaa qaraaba walaa islaamnimo walaa wax kale walaa xeer ma garanayaan. Akhlaaq alislaamna ma laha, muru'at aljaahiliyana ma laha. Marka maafiyada walaalayaal aanu iska qabano. Culumo haddaan culumo nahay, haddaan dhalinyaro nahay, ma aha koox iyo dad lagu tilmaamo. Dhammaanteen inaan kacno weeye. Waddan aamin ah, waddan dadkiisa muslimiin ay yihiin.
Waddan ka shaqeeya sidii islaamka kor loogu qaadi lahaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadaal bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay inaan ku dadaalno oo xariga Alle subxana wa tacaala aan qabsano oo maafiyada iyo kuwa sidaa noo gelayo aanu iska qabano. Ilaahay ha naga qabtay. Tobanka dambe waa hala duceeyo, dadka cumrada jira ha duceeyaan. Ilaahay kuwa ardaasha ah iyo xumaanta iyo waxyaabaha ay sameyn Ilahay inuu naga qabto, oo dadka laynayo oo maamooyinka laynayo Ilaah naga qabto. Arrinkan ma aha arrin culummada keliya u yaalo. Siyaasiyiinta kuraas isku haysta iyo xildhibaanada, waxaa kow ah waddanka amnigiisa in la sugo, waxaa kow ah dadku inay isu socdaan, waxaa kow ah in la sugo oo nolosha ay soo noqoto. Mana soo noqon karto ilaa kitaabkeena inaan u noqono iyo mujrimiinta inaan iska qabano. Dowladda, culummada, odayaasha, cuqaasha, dumarka, dhalinyarada, dhammaanteen waxaan u baahannahay fikir, waxaan u baahannahay takhtiit, waxaan u baahannahay wacyigelin, waxaan u baahannahay geesinimo inaan iska qabano. Haddii kale fulaynimadaasaan ku jireynaa, maalin kasta dad baa laga baabi'inayaa. Adduunkii waa horumaray, dadkii ummadahoodii waxbaa la baranayaa, waa la nool yahay, dadkii waxaa waaye hor bay u socdaan, annaguna hoos baan u socnaa. Shirdimatun qaliiluun, koox yar oo fulayaal ah oo waxba aan isku falaynayn oo maafiya ah, cuqdad ay ka buuxdo ayaa dadka laynaya. Walaalayaal, Ilaahay aanu soo noqono oo aanu dadaalno, raggaan aanu iska qabano. Ayagu waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Haddaadan ka baqayn, baryo ma aha, maaha inaan idin baryeeno, maaha in la isasabayo. Wallaahi thumma billaahi thumma tallaahi, ma aha meediyaha inaan ma aragta ka booteenayno, laakiin qofka geesiga qofka soo baxa wey bannaanka iskeena. Haddaad u malaysa dadku inaad ka geesisan tihiin, bannaanka iskeena, waxba ha u dhuumanina dadka. In la isqarxiyo geesinimo ma aha, in la isqarxiyo geesinimo ma aha, waa fulaynimo weeye, dad nolosha nacay weeye. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim naftooday dhibeen, laakiin ayagoo dagaalamayo qarax in la isku xiro kadibna miinada waxa weeye la taabto batanka, fulaynimada meesha ugu sarraysa weye, ee ma aha geesinimo. Ilaahay subxaana wa tacaalana mar dhow fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Idinkoo kale weligii raad lahaan maysaan, mar dhow faylkiina waa soo gabagaboobayaa biidni almawla. Ducadana waa ku dareynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala ramadaanka dambe idima gaarsiin doono. Ilaahay subxana wa tacala ducadana ha aqbalo. Baaraka Allahu fiikum.